Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Jenaraal Indha Cadde oo shaaciyay inuu ka badbaaday iskuday dil isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Indha Cadde oo sharaxa cidda ka dambeysay soona abaabushay dilkii uu ka badbaaday iyo macluumaad cusub oo Indha Cadde uu soo bandhigay ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay dagaalkii Boosaaso, isagoo dul istaagay doorka Farmaajo uu ku lahaa dagaalkaasi. Waxaa kaloo qaybka jadwalka doorashada Soomaaliya oo si rasmi ah u fashilmay iyo cabsi weyn oo dhanka amniga oo ka jirta magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sameysay isbeddel dhanka diblomaasiyadda ah, iyo waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa guddigii loo xilsaaray dhulka ciidanka badda oo ra-iisul wasaaruhu boobay oo xog la yaab leh soo bandhigay. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibyaal idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiri janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Intiini daawatay warkeeni habeen hore oo Jimcaha aan sii daynay, waxaan idinkula wadaagnay in Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade toogasho meel dheer uu ka badbaaday. Hadda jarnaalka ayaa qudhiisa faahfaahin dheeriya ka bixiyey isku daygii dil uu ka badbaaday xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade qudhiisa ayaa hadda ka hadlay sidoo falkaasi u dhacay cidduu ku tumayay inay soo abaabuleen. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo qoraal soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil kadib markii meel fog laga soo toogtay isaga oo ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo xabad ka mida ay ku dhacday koofidii madaxa u saarneyd, midda kalena ay hareer martay. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo warqadani u diray kuna ogeysiinaya xafiisyada ugu sarreeya dalka marka laga reebo Rooble iyo hay-adaha garsoorka ayaa codsaday in baaritaan lagu sameeyo kiiska isaga lagu qaariji rabay iyo dad uu tuhmayo oo dacwadda uu ka gudbiyey. 21-kii bishii 12aad 2021, saacaddu markay ahayd 5:20 ee xilliga galabnimo ee Soomaaliya, anigoo dhex lugeynaya eerboorka Aadan Cadde, aniga iyo Maxamed Sheekh Cali waxaana lagu soo tuuray oo meel fogna laga soo toogtay xabad, taasoo aan u malaynayno inay ka timid ciidanka Alfa Group oo degan qayb ka mid a garoonka diyaaradaha ee eerboorka, taas oo nalagu soo toogtay. Qorshuhu wuxuu ahaa in meel fogna laga toogto oo nalagu qaarijiyo, laakiin ma dhicin, balse Ilaah ayaa naga badbaadiyey, ayuu yidhi qoraalka uu soo bandhigay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Indhacade waxa uu sheegay 5:20 galabnimo xilli uu ku sugnaa eerboorka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanku ay tababaraan ee Alfa Group ay toogasho meel dheera ay u geysteen oo mid kamid a koofidii wata ay ku dhacday, midna ay hareer martay, siduu ku cadeeyey qoraalkiisa. Jarnaalka ayaa sheegay in aada uu ula yaabay falkan, taasoo keentay in qofkii tooganayay oo la waayo, wuxuuna rajeeyey in hay-adaha garsoorka oo dacwadan u gudbiyey inay si dhab ah loo baaro kiiskan, cadaaladna uu helo, sida uu yiri jarnaalka. Qoraalka uu soo saaray Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacad ayuu intaasi kusii daray: maadaama aan socday si xoog ah aan ku socday ayaa sababtay in ay xabaddu ihaleeli weydo, laakiin waxay ahayd toogasho lila damacsanaa aniga. Sida awgeedna waxaan codsanayaa hay-adaha sida tooska ay ugu socto warqadan inaan ku wargeliyo kuna ogeysiiyo baaritaanka kiiskayga oo ah mid ku tagrifal awoodeed iyo in la rabo in la qaarijiyo nafsadeeda, ayuu yidhi Indhacade. Qoraalka Indhacade qeybta laguma xusin xafiisyada ay warqadani ku socto iyo kuwa ogeysiiska intaba midna laguma soo dirin. Waxaase Indhacade uu sheegay inuu rabo in cadaaladda uu helo. Indhacade qoraalkiisa ayaa la sheegay in markii hore u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kan madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka amniga in la taliyaha ciidamada amniga garoonka diyaaradaha iyo maxkamadda. Warqadan wuxuu ciwaan ugu dhigay Indhacade iskuday dilayaan ka badbaado, isagoo markaasi ku ogeysiinayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaad, xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo hogaanka baarista dembiyada booliiska ee CID da iyo ku-xigeenka maarayaha Aadan Cadde iyo taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha. Sidoo kale wuxuu ku ogeysiiyey taliyaha nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kusimaha hay-adda NISA Yaasifaray, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa lagu ogeysiiyey warqadan oo dacwadda uu soo qoray.
Wuxuuna sheegay inuu ahaa iskuday dil xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo la rabay in la qaarajiyo. Marka laga reebo warqadda Indha Cadde uu soo saaray ku faahfaahiyey wixii dhacay 21-kii bishan Disembar aan ku guda jirno oo xogtan mar hore idinla wadaagnay, ayuu sheegay in haddii baaritaankan ay soo bixi waayo wax natiijo oo uu heli waayo uu qaadi doono tallaabooyin, sida uu sheegay uu iskaga tallaabooyin uu kusoo afjarayo cidda uu ku tuhmayo kiiskan. Waagaag Indha Cadday warkiis wuxuu kusoo kordha waan eegi doonaa. Siciid Deni wuxuu ka hadlay dagaalkii Boosaaso iyo fariin culus ayuu u diray qoyska reer Diyaano. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo xalay shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa si qoto dheer kaga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee khilaafka kala dhexeeya taliyaha xilka uu ka qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka uu sheegay wax kastoo dhacay dowlad ahaan ay diyaar u yihiin xal nabadeed in laga gaaro lana soo afjaro xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Wuxuuna qoyska reer Diyaano ku eedeeyay inay rabaan in Puntland qalalaasay fooday u horseedaan. Saciid Deni ayaa ku baaqay in isimada dhaqanka siyaasiyiinta reer Puntland uu ka codsaday in xiisadan xal ay ka keenaan si loo badbaadiyo dadka reer Puntland, isagoo ballan qaaday in wax kastoo waxgaradku ay keenaan ay xukuumaddiisa u hoggaansami doonto. Waxa uu sheegay in wax kasta oo dhinacyadu loo keenay diyaar u tahay xukuumadda Puntland inay qabato ay fuliso si loo xal loogu helo xiisada Boosaaso, isagoo agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Diyaanona oo hogaamiyaha ciidanka BSF ugu baaqay in ciidamada iyo hubkaba soo wareejiyo. Waxa uu sheegay inaysan wada shaqayn karin qof maleeshiya wato meel jooga magaalada aysan wada joogi karin, laakiin waxa uu sheegay in isimada Puntland markan ay fursad siinayaan, fursadaas oo ay tahay tii ugu dambeysay ee la rabo in kooxdan lagu soo afjaro. Dani uu sii hadlayay waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Boosaaso ay tahay wax qalad weyn ah oo dadka lagula kacay, balse uu sheegay in xukuumaddiisa ay markan dadkii barakacay dib u dejin u sameyn doonto. Sidoo kale wuxuu ciidamada BSF sheegay dagaalka la galay, uu sheegay in wax aargoosa laga sameyn doonin haddii arrintan ay dhammaato ay soo dhiibaan, wax aargoosa aysan dhici doonin sida khudbadiisa ku xusay. Madaxweyne Deni ayaa faray ciidamada ka amar qaata asaga ay ku sugan Boosaaso in wax xabada aysan ridin dambe, xitaa haddii xitaa lasoo weeraro xabado lagu soo rido inaysan xabad ridin oo aysan magaalada qallaasay dagaal dambe u horsadeen, sida Siciid Deni uu ku baaqay. Jadwalkii doorashada Soomaaliya, saaxiib yaal, waa uu fashilmay mar labaad. Doorashada Soomaaliya ayaa qarka u saaray in guud ahaanba ay fashilanto, caasimadan laga baqayo in dagaal ay ka dhacaan. Haddaba warbixintan waxaan si guud ku eegi doonaa fashilka iyo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya oo iyadu waqtigii loogu talagalay kadib dhacday. Jadwalka doorashada ah ee heer federaal la qorsheeyey in lasoo gebagabeeyo doorashada baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa fashilantay. Guddiga ayaa sheegay in 11-kii bishii hore Novembar jadwal ay soo saareen waxay ku sheegeen in bisha Disembar 24-keeda lasoo gebagabeynayo doorashada golaha shacabka. 24-ka bisha oo shalay ku beegneed ayaana lasoo gudbay waqtigii loo qabtay, iyadoo doorashada baarlamaanka weli aysan dhaqaaqin, xitaa maamul goboleedyada qaarkood aysan bilaabin. Hase yeeshee warqadaas waxay ku ekayd Jimcihii shalay oo taariikhdeeda 24-ka Disembar oo ilaa iyo 50 xildhibaan oo keliya la doortay, iyadoo 275 ay tahay kuraasta la rabo inay ka imaato gobolada. Waa markii saddexaad uu dibudhac iyo fashil uu ku yimaado jadwalka doorashada ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo saareen 5 bilood ka hor. Ilaa hadda doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa bilaabay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddiga doorashooyinka reer waqooyiga, balse inta kale kuraastii loogu talagalay weli ma aysan bilaabin. Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo guddiga beelaha Banaadiriga ayaan weli bilaabin doorashada kuraasta golaha shacabka, balse Jubbaland iyo beelaha Banaadiriga ayaa u muuqda kuwa hadda u diyaargaroobaya inay soo saaraan doorashada oo ay kuraasta qaarkood ay waqti hore jadwalkooda ay soo dhejiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hogaaminaya golaha wadatashiga qaranka go-aanka doorashadana iskale ayaa cilaamiyey shir ka dhici doona Muqdisho maalinta Talaadada oo madaxda maamul goboleedyada ra-iisul wasaaruhu ay isku wada arki doonaan, kaasoo laga hadli doono caqabadaha doorashada ah. Waxaa jira xogo hordhac ah oo tilmaamaysa in shirkana lagu gorfayn doono damaca dowlad goboleedyada qaarkood ee la xiriira in hal deegaan doorasho laga soo dhigo sida arrintaasi loo soo gebagabeeyo. Ila wareedyada qaar ayaana sheegaya in qorshaha ah in hal deegaan doorasho ay suurtagali tahay in hadda ay gadanto, maadaama Farmaajihii Roble khilaaf xoog leh uu kala dhexeeya, sidaa darteedna Farmaajo oo khilaaf uu kala dhexeey ra-iisul wasaarihiisa laga yaabo in Roble uu qaado tallaabooyin oo u muuqanaya mid uu ku fududeynayo doorashooyinka, sidaa darteedna laga yaabo in hal deegaan doorasho lagu soo koobo. Hagaaga shirkaas Axadda ayuu dhici waa Isniinta ayuu dhici doonaa. Wixii faahfaahin oo eegi doonaa qeybaha dambe wararkeenaan soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya waxay sameysay isbedel dhanka diblomaasiyadda, sidan xogo gaar aan ku helnay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in isbedel ballaaran ay ku sameyso qeybaha safaarad kasta oo Soomaaliya ku leedahay wadamada caalamka, sida ay noo xaqiijiyeen sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Xogtan waxay ahayd mid diblomaasiyadeed oo helay janaalkeena Sirta Wararka. Xogta iyo sidoo kale waxay sheegaysaa in liiska shakhsiyaadka la magacaabi doono ay ka iman doonaan dhanka xafiiska madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Rag badan oo saaxiibadiisa la rabo in laga dhigo safiiro, kuwaasoo bedeli doona safiirada hadda waqtiga dheer ee shaqada xafiisyada jooga. Sida uu qorshu yahay, xubnaha la magacaabi doono ayaa si deg deg ah kula wareegi doona shaqooyinka, halka kuwii horena la kala diri doono, kadib markii ay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ay dalbatay safaarado iyo qonsuliyado in la sameeyo, kuwaas oo warbixin uu soo gudbiyey wasiirka cusub ay qayb ka aheedeen. Farmaajo ayaa doonaya in dhammaanba diblomaasiyiinta ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu ka dhigo shaqaalaha xafiiskiisa iyo kuwo uu la bedelay iyo kuwo baraha bulshada isaga ka taageera. Waana dhaqan ku cusub wasaaradda arrimaha dibadda in madaxweyne madaxileedkiisu dhammaaday gebi ahaanba la wareego shaqaalihii safaaradaha qonsuliyadaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku leedahay wadamada caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si toos ah shaqadiisa wasaaradda u hoosgeeyay madaxtooyada Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno kamid ah xafiiskiisa iyo xubno dhanka diblomaasiyadda ah. Cabdisaciid wuxuu markii horeba ahaa gacanyaraha Farmaajo, waxaana la shaqeeyay shaqada wasaaradda arrimaha dibadda oo asaga la rabay inuu maamulo hadda laga maamulayo Villa Soomaaliya. Cabdisaciid Muuse Cali oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu qeexay inuu yahay shakhsi aada ugu dhadhow Farmaajo. Ka hor intaan loo magacaabo xilkan wuxuu ahaa agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo noqday la taliyaha amniga qaranka, wuxuuna waqti dheer oo la soo shaqeynayay Farmaajo intii udhexeysa 2017 Sebtembar ilaa iyo 2021. Si kastaba, isbedelka la qorsheynaya in lagu sameeyo qeybaha kala duwan ee safaaradaha ayay Soomaaliya ku leedahay caalamka ayaa noqonaya mid ballaaran oo Farmaajo uu ka rabo ololihiisa doorasho inuu ku xoojiyo. Waagaagka saaxiib yaal, subax wanaagsan. Warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobi doonaa saaxiib yaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo, naga xasuusina, nabadgelyo.